Qaybo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta dibadbax ka dhigay magaaladaasi, kuwaasi oo ay ku taageerayeen doodii baarlamaanka UK ee Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta dareenkayga iyo shucuurtaydu wax la soo koobi karo maaha. Dareenkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Somaliland way socotay, way qaadatay, ha noolaataan leeyahay.
Kumanaan shacab ayaa isugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaanay taageero ku muujinayeen doodii baarlamanka Ingiriisku kaga heshay madax banaanida Somaliland. Waxaana shacabka kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaano iyo sidoo kale asxaabta mucaaridka.
Ka sugaynay in qadiyadeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inay maanta ka bildhaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolayn, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahaynu mahadnaqaynaa, waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska, xildhibaanada, gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninkaa hogaaminaya Mr Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalamka mid noqdaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga ay noo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii, gaar ahaan qurbajooggeenii dibadda joogay ee moodaysay baasha dantayada intayada naga dhexaysan dhex taalla ee tartankii uu ka qariyey wixii guuleena socday sanadahan dambe, aad moodday inuu ka qariyey ay qayqaybisay qabyaalada aynaan waxba inoo tarin, tartan yaroo xisbiyaa oo meel hoose ah ka qarisay bay moodaa maanta inay soo celisay inay qurbajooggii Somaliland ay gartaan inay dantooda ku wada jirto in waxa guud inoo hagaago.
Shacabkaa iska leh dareen shacab weeye, doodis shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisa anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah dili maayo, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalintai asxaabtu wada hadlayeen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayey. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afkay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Wanaagsan waxa gaabnibay xiishoo xagganaan u baxayaa. Oo idinmaba arkee, dhalinyaro meeday, haweenkii mee, Somaliland meeday? Beertan magaceedu waa beertii xurriyadda, soo maaha? Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay dhowaan ha ka dhigo, Ilaahay damaashaadkeenna ha isku keensimo. Waa mahadsantahay hooyo. Ida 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 ida.
Dabcan ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.
Hay, ma idinkaa idin mise calanka? Maxaan sameeyaa? Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado shucuurtayda. Wax in badan 30 sannadood ka badan ayaynu lahayn Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi.
Oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska tartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa, garteenna waynu sheeganaynaa.
Waraaqaynu kala qorannay, dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo adduunkaba waa u dagaalanay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn 76 sano. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee arrintan hormuudka ka noqday, ee waday ee waday ee halkaas soo gaadhay. Waxaan leeyahay xildhibaanada waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyo ayaynu u diraynaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland.
Waxaynu jecelnahay Somaliland way hiibsantay. Somaliland wakhtigeedii 30 sano kadib dunidii ayaa lagu falanqeynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay.
Ingiriiska Gavin Williamson isagana waxaad leedahay waa.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.